Waxaana wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba, kuna soo dhowaada barnaamij gaara oo idinkaga imaanaya qaybta muuqaalka ee VOA oo magaalada Minneapolis idinkaga imaanaysa. Barnaamijka toddobaadkan waxaa marti igu ah Dhaktar Cabdilqaadir Maxamuud Jaamac oo loo yaqaano Dhagacadde. Dhakhtarku waxa uu maamulaa oo hogaamiye uu yahay cisbitaalka la yidhaahdo Gaalkacyo Medical Center iyo jaamacadda Global Science University oo isku mataanaysan kana jira magaalada Gaalkacyo ee dalka hooyo ee Soomaaliya. Haddaba dhakhtarka oo maalmahan booqasho ku marayey magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ayaan wax ka weydiinayaa cisbitaalkaasi siduu ugu adeego dadka Soomaaliyeed ee deegaanka ku dhaqan iyo weliba sida ay ardada Soomaaliyeed uga faa'iidaystaan qaybtiisa jaamacadda. Doctor Cabdulqaadir, kusoo dhawow barnaamijka VOA magaalada Minneapolis.
Waad mahadsantihiin kulligiin oo dhan. Waan idinku mahadnaqayaa sida wanaagsan oo aada ii soo dhaweyseen kulligiinba.
Waa gartay. Dabcan magaalada Minneapolis baad maalmahan joogtay oo aad booqasho ku maraysay. Inta aynan cisbitaalka iyo waxyaabaha uu qabto iyo jaamacadda lafteeda aynaan isla lafagurin, bal marka hore waxaad iga warantaa safarkan halkan kusoo gaartay iyo waxa uu ku saabsanaa.
Safarkan waxaan u imid in aan idinla share gareeyo, idinla qaybsado dhibaatooyinka baahida dhulkii ka jidha iyo waxaad ka qaban kadhiin idinku.
Waa gartay. Cisbitaalkan la yidhaahdo ee Gaalkacyo Medical Center dabcan muddo ayuu ka jiray ee deegaankaasi. Waxaad iga warantaa marka goormo ayaa la aas-aasay, maxay sayd ujeedadii ka dambeysay?
Anigu Soomaaliya waxaan imid ee igu soo horeysay, waxaan ka baxay waa Soomaaliya 66-dii, waxaan ku soo noqday 93-dii ayaan ku soo noqday. Waktigii hore oo ayaamihii hore oo aan imaan jiray oo ka dambeysay 93-daas, waxaan imaan jiray saddexdii biloodba 15 beri, wax ka badan ma maqnaan karin meeshaan ka shaqaynahayay. Waxaanan ka shaqayn jiray cusbitalka dowladda oo ka jira meeshii. Habeenkiina waxbaan qari jiray ilaa subaxa salaada la gaaro. Maalintiina waxbaan visitaarayn jiray oo clinic baan geli jiray. 2 saac inta udhexaysa intaas salaada iyo intaanan bilaabinin visitka yaan labadaas saac seexan jiray. Goortii markii dambe waxaan gartay in loo baahan yahay meel ka tanya weyn in la abuuro.
Maadaama dalkiina uu burbur iyo colaado
dhibaato jidho, aad arkay baahida ka jidha xag caafimaad dhulkii oo loo baahan yahay si degdega in wax looga qabto. Waxaan suubiyey dhul weyn baanu la wareegnay. Qaar waxaana siiyey, noogu deeqay bulshada mataqaana Gaalkacyood, qaar kalena waanu gadanay. Waxaan bilaabay in aan day hospital meelaha aan suubiyo oo ah ka kooban laboratory, visitka meesha lagu suubiyo oo waxay qabtay ultrasound computerka waxay Soomaalidu yidhaahdaan oo multidisciplinary ah, x-ray, waxyaalahaas day Day activitieska loogu baahan yahay yaan ka abuuray.
Waxyaabahaas oo dhan.
And then 2000 waxaanu bilownay isla markaasna in aanu ku fakarno sidii cusbital loo suubin lahaa, waayo baahidii way muuqatay. Cusbitalkii baanu markaa bilownay asagana markaas waxaanuna furay 2004-tii.
2004-tiibuu si dhamaystiran u howlgalay.
Si Dhamaystiran loo howlgalay.
Marka adeega caafimaad ee aada u fulisaan ama aada u qabataan bulshada muxuu yahay?
Cusbitalkan wuxuu ka kooban yahay Department of Gyne and Obstetric, markee aniga ah gynecology obstetric winde expertisekaas waxaan ahay mid Ha Mid aan aniga dhibaatana igu ahayn, aanana lacag loo baahnayn, aan u joogana ugu deeqayana dadkayga iyo dhulkayga.
Dhakhtarka haweenka. Waa gartay. Haweenka Soomaaliduna dhibaato fara badan ay ka haysteen dhinacaas.
Dhibaato fara badan ay qabaan.
Aad iyo
Dhinacaas ay ka qabaan. Waad ogtihiinoo soom adduunka waxaa la yidhaahdaa neonatal maternal mortality and morbidity-gaba waxa weeye adduunka kuwa ugu sarreeya weeye Soomaalidu. Waxbaana ka jira.
Dhimashada hooyada iyo dhallaanka.
Dhallaanka waxbaana ka jira. Waxaad arkaysaa hooyooyin caruurtu goortay bisha sideedaad iyo sagaalaad gaaraan.
Ay caloosha ku dhimanahayaan. Waxaad arkaysaa 18 gabar uur qaaday oo hal ilmo u noolayn oo kulligoodna uga dhinteen between 8 and 9 months of pregnancy. Dhibaatooyinka way badan yihiin, jirooyinka oo haweenka way badan yihiin meeshii. Saas darteed baa marka kaba ka soo guuray dhulkii aan deganaa oo Talyaaniga ahayd aan imid Soomaaliya oo
Marka howlahaas aada fulisaan, waxyaabaha ugu muhiimsan oad qabataan arrintaas oo waxaa ka mid a dhakhtarka haweenka oo kale.
Waxaa ku jiroo kale problemyaalkan isku go-a haweenka oo ku xiran problemyaan traditionkeena, gudniinka iyo waxyaalaha saas ku xiran isaga, dhibaatooyinka xataa gudniinku ay leeyihiin complicationkiisa, general surgery. Waayo anigu goortaan dhulkeyga kusoo socday baan garanahayay inaan meel aan la kaashado ama qof aan la kaashado waxyaalaha qaarkood. Gynecguna hadduu mar calool furo, wax kastoo aad heshid oo aad la kulantid waa inaad wax ka qaban kardhaa. Marka anigu waaba isku soo diyaariyaba inaan mataqaana general surgery aan suubiyo.
Waa gartay. Marka dabcan Gaalkacyo waa hal magaalo, tuulooyin badan iyo deegaano kale oo fara badan ayaana ku xeeran. Marka adeegiina caafimaad ilaa iyo inta ayuu gaaraa?
Annagu waxaan u adeegnaa Soomaaliya oo dhan, xataa dad banaanka ka yimaada. Waxaan garanayaa haweenooyin ka yimid UK-ga ka yimid oo aanu ku qallay halkaas, kuwa ka yimid Carabta ka yimid oo halkaas aan ku qallay. Marka Soomaaliya sideeda kalena, xataa meel kastoo ay jiraan, waxaa ugu yar reer Jabuuti, laakiin kalinka shanaad hospital waxa u ahaa halkan baa u ahaa.
Marka deegaanka wuuba ka baxsan yahay gobollo kala duwan oo aada u fara badan oo dalka meesha cisbitaalka looga yimaada. Dabcan hawsha intaa leeg inaad fulisaan, waan ognahay Soomaaliya iyo marxaladda ay ku jirto, shaqo sahlan maahan. Yaa gacan idinka siiya sida aad hawsheena u fulataan, shaqaalaynta, soo qorista dhakhaatiirta, arrimahaas oo dhan yaa gacan idinka siiya? Sidees idinkugu suura gashay?
Ma marka horeysa annagaa waxaan u shaqaynaa si aan caadi ahayn, waayo anugu waxaan bilowga shuqulkii bilaabaa 7da subxeed baan bilaabaa, 7da waxaan halka saac oo subxeed ilaa habeenkii baan ku gaaraa. Mana xataa waqti aan ku qadeeyo. Qof kastoo yimaado ama arka wuu yaqaana, anigu ma qabo. Qofka ugu dambeeya goortaan visitkiisii aan bilaabo yaan waxaan ilaala amar siiyaa qofka ugu horeeya miiska ii saara. Ilaa habeenkiisaasaan ku jiraa. Dadka marka aanu waxaa jiray dadkaan soo barakacay oo ciiddaas ka badan oo Gaalkacyo ahaa 90,000 oo qof oo ku noolaa 21 displaced people ku handa la yidhaahdo oo mataqaanaa
Dadka gudaha ku qaxay Soomaaliya, barakacayaasha gudaha.
Annaga ayaa waxaan siin jirnay service free, totally free, a comprehensive medical care baan siin jirnay. Kaamyaalka waxaan ku siin jiray health post baan uga furay, nurse baan geen jiray, daawo essentialka ah yaanu meesha ugu hayday. Dadku goortay u yimaadaanoo yaanu waxaanu siin jiray wixii la qaban karana meesha loogu qabtaa, wixii kalena waxay yimaadaan cusbitalka. Waxay leeyihiin jid gooniya oo aan takhtar gooniya aan usuubinayba xataa, oo ayagu si ayan wakti u dhuminin oo liiska dadka dheer ay ku gelinin loogu wax loogu qaban jiray. Dadka poor health communityga, host communityga, dadka oo aan garanayno oo aan waxayn sidoo kalea loo yeelaa.
Ma dad waxaa jira aada lacag ka qaadaan khidmad ah oo matalan aad ka qaadaan?
Waxaa jira qofku marka ugu horeysa goorta cusbitalka soo galahayo waxba lama wareysto. Qofka wixii uu baahan yaha loo qabtaa. Ma qofku hadduu la yaqaan oo nin aan waxba haysan oo dan yar yahay, mise hadduu wax lagu yaqaano? Haddii lagu yaqaano waxaa la yidhaahdaa faradhaq bay yidhaahdaan.
Waa garta.
Ya.
Waa garta.
Faradhaqay bexe. Aniga hal qof operationkayga lagama qaadin.
Magaca loo bixiyaaba qurux badan, yani isbitaalkaaga wax ku darso haddaad awoodo, sidaa u dhigan tahay. Waa garta.
Anigu qof aan weli kumi ka qaatay qof ahaana operationkaygana ma jiro.
Waa gartay. Haddaan u nimaadno dhinaca jaamacadda, cisbitaalku waxaad ii sheegtay inuu leeyahay qeyb jaamacadeed oo ardada ka timaada dugsiga sare ay cilmiga caafimaadka ay bartaan iyo weliba kuwa meelo kale kala yimid. Haddaad iga waranto marka.
Global Science University oo cisbitaalka ka mid ah, sida ay ku timid iyo baahidii keentay in la
Walaale, waad mahadsan tahay. Waxa weeye su-aal aan u baahnaa inaad warsatid. Waxa weeye, annagu waxaanu aragnay arday badan oo universityaal kale ka soo baxay oo noo imaanahaya oo noogu imaanahaya inaanu tababaro. Waxaanu odhanay takhtariin banaanka ka imaanahaya oo sidoo kale doonahaya inaanu tababaro. Anoo hadalkii ku soo gaabinhaya, marka waxaanu garanay dadku inay baahi weyn u qabaan meel la aqoonsan yahay oo tanya leh oo waxbari kadha oo tababari kadha oo skill siin kadha in loo baahan yahay.
Aad iyo aad.
Ideas baa waxay ka dhalatay Global Science University. Global Science University waxaad arkaysaa dhalinyaro sanadkii saddexaad ku jira ama labaad ku jira oo ka shaqeynaya cusbitalkiiba.
Maadaama cisbitaalkiiba jaamacadda ka tirsan yahay.
Cusbitalkiiba ka shaqeynaya. Marka kulli waa wada saas. Marka ideada waxay ku dhalatay baahidaas la qabo oo dadka skill oo u baahan yahay. Imaashadayada halkanana waxaa ku xiran skillka in aad leedahay dad skillkaas dadkaagii u gudbin kara oo siin kara, iyo inaad leedahay aad qalab ay dadkaas dadka ku tababaraan oo wax ku baraan oo ay ku shaqeeyaan, dadkiina bulshadaadiina uga faa'iidaysan karo. Ilaa caafimaad baa lagu siinaya oo waa lagu daaweynaya, dadkiina waxbaad ku baranaysaa, adiguna mataqaanaa tayadii cusbitalkana iyo universityna waad kobcinaysaa.
Waa gartay. Ilaa iyo goormay furan tahay jaamacaddu hadda, qaybta jaamacadda?
Jaamacaddu waxay furan tahay ilaa 2014.
Ilaa 2014 weli lagama qalin jabin.
Lagama qaban jabin.
Goormaa la sugayaa dad ugu
Laakiin way soo dhow yihiin. Waa soo dhow yihiin, waayo waxaa jira dhalinyaro ay university ay dhigan jireen ay burbudhay oo medicine May, takhasus ma jooga, weli ma dhamaysan.
oo takhasus u jooga halkaas. Ah, ma aanay dhamaysan,
Iyagoo ku jira iyay universitykoodii ay yani wadi weysay, la wadi weysay inay mataqaanaa dhamaystaan, sidii mataqaanaa faculty of engineering aan kuu sheegahayay sidoo kale ugu dhacday. Marka annagay noo soo wareegeen, kuwaas waxay qaadan doonaan 2017 ka qaadanayaan.
Waxaa ii sheegto hadalkaa ku jirtay in ay jirto baahi qalab caafimaad, isla markaasina sidoo kale aada u baahan tihiin oo kale dhinacyada aqoonta lafteeda iyo tababarkii in taageeray waxba aad ka heshaan. Safarkiina halkanna uu ku qotomay gundhigu ahaa sidii ay gacan dadku idinka siin lahaayeen tayeynta iyo sare uqaadida cisbitaalka hadday noqon lahayd, weliba qaybta jaamacadda. Maxaa idin hirgala ilaa iyo hadda? Sideese arrintaa ay halka idin maraysaa?
Walaale, waa waxa aan naga guuxaya aanu meeshaana keenay. Waqti ma qabine, waxa i keenay exactly inaan af buuxa inaan ku iraahdo waxaan u baahanay, walaalayaal, in aad dadkii maanta u istaagtiin oo wax u qabatiin oo loogu qabanayo in aan baahidaas aanu qabno, skillkii aanu abuuro iyo qalabkii oo aanu keeno dadkaan ku shaqayn lahaa, loogana faa'iideyn lahaa in the meantime hataa bulshadii iyo dadkii dadka wax bari lahaa oo lagu haygalin lahaa, inaanu nagala qayb qaadatiin oo wax naga tadhin.
Waa garta.
Halkan marka waxaa dhacday nasiib, dadkii waa soo istaageen. Waxyaala waxaanu fundraise baanu yaanu dadkii tusay inay ka qayb qaataan. Xaggii qalabkiina qolooyin American organization oo qalabka caafimaadka dadka siiya inaanu la kulanay, iyagiina mataqaanaa ay si fiican noo soo dhaweeyeen oo ay imaan doonaan waqti dhow Soomaaliya oo assessment ay suubinayaan. Assessment goortay suubiyaan kabacdina baahideedu tay say tahay, say u baahsan tahay iyo waxay nagala qaban karaan aan meel isla dhigi doono haddii Alla.
Waa garta. Ugu dambeyntii, haddii aan soo koobo su-aasha ugu dambeysay barnaamijka, haddii aan ku weydiiyo Dr. Cabdulqaadir, adoo soo koobaya, marka aad eegto marxaladda maanta Soomaaliya ay marayso heerka caafimaadka, maxaad ku tilmaami lahayd?
Wallahi waa precarious, waa liitaa, wuu hooseeyaa. Haddaad inaad nin arkay maahina loogama sheekeyn karo. Dadkeenu maalin kasto waxaa ka baxa Gaalkacyo ama beled kasto dad tiradoodu ay yarayn. Nin baa wuxuu ku qiimeynahayay Gaalkacyo 300,000 in ay oo dollar in ay bishii ka baxdo.
Gaalkacyo keliya.
Halkay aadaan?
Waxay aadahayaan Etoobiya, waxay aadahayaan Kenya, waxaa la aadahayaa Malaysia, waxaa la aadayaa dhulkaas oo dhan.
Oo caafimaad miyaa loo?
Caafimaad baa loo aadaya.
Waa garta.
Waa hope of health.
Waa garta.
Inay caafimaad helaan. Caafimaadna laguma heli karo xataa hadday halkani meesha aad tagtid, waktiga ay kaa qaadanayso iyo waxay wataan wax isle maahan, lagumana dhammayn karo intaas. Marka ayagoo yani meeshoodii xaalkoodii taagan yahay yay noo soo noqdaan oo noo yimaadaan. Marka waxaas waxaa weeye waxaa nagu khasbahaya. Marka qaarkood waxaa lagu yidhaahdaa, "Maxaad ka noogu timaadeen? Raggaas baabad qabtiina," yaa lagu yidhaahdaa. Marka waxaa loo baahan yahay waxaa weeye dadku ay nagu dhalicaynahayaan waxaa weeye inaanan say ku gaarin Dhagacadda inuu diagnosis-gaas ii suubiyo oo daawadaas ii qoro. Waxba ma haystee, qalab ma haysto, waxba ma fiilayo, scan ma qabo, MRI ma qabo, imtixaanada saas ma qabo. Marka see ku gaaray? Maybe inay waxa weye shakigaas iyo confidence-gaas ay lee ahaan lahaayeen, nugul ahaan lahaayeen, yaa xoogaa ka maqan. Marka waa baxayaan. Marka waxaa weye dadkii xataa in aad qancisid iyo in aad xataa haddaad hubtid ayagii tusid, mataqaanaa, wixii ay wax ka sheeganayaan dhibaatadoodii inaad tusi kadhid oo aad qancin kadhid. Waxay nagu khasbaysaa, ay nagu khasabtay inaanu programkan hadda saddexda heer ka socdo oo qalabkii, aqoontii iyo universitykii oo isku xiran ina suubiyo. Hadda waxaa suurtooda Soomaaliya jiradan kansarka la yidhaahdo haweenka, for example, ciiddaasuu ka badan yahay. Wax laga qabtana cawad alla ma jidho, wax laga loo la doonayo in laga qabtana hadda ma jidho. Annagu waanu keenay ninkii dadkii ka shaqayn lahaa, qalabkii baan u baahannahay. Dadkan ka shaqaynayo oo expertise ka imaanayo waxay u baahan yihiin lacag badan. At least waxaan u baahannahay 6da bilood ugu horeysa, iyaga hadhow lacagtooda shaqaysanaye, in aanu cover garayn karno expenses-koodii. Marka barbaryaanku waa badan yihiin, baahidu way badan tahay. Waxaa loo baahan yahay in inta laysku yimaado la wada tashado, wax la wada qabto, dhulkii iyo dadkii loo kaco oo halkaan mataqaana nimcadan aad ku jidheen, inkastoo dhibaatooyin kale ku hoos qarsan yihiin, in aynan dhulka isla dhigayna, mataqaana aydan aad soo kacdeen.
Aad iyo aad, oo sida adigu aad adoo Talyaaniga joogo oo wax ku bartay oo ka shaqaysan aad inta ku noqotay ee dalka Soomaaliya aad gacanta uga geysanayso sidii caafimaadkiisii loo dhisi lahaa. Aad baad u mahadsan tahay. Kaasi waxa uu ahaa Doctor Cabdulqaadir Maxamuud Jaamac oo loo yaqaano Dhagacadde, oo maamula cisbitaalka Gaalkacyo Medical Center, isla markaasina cisbitaalkaasi ay hoos tagto jaamacadda la yidhahdo Global Science University, oo isagoo booqasho ku jooga magaalada Minneapolis igu warramayay stuudiyaheena. Daawadayaal, intaynu barnaamij kan lamida dib uu kulmi doono, waa Maxamuud Mascade idila sidaa iyo nabadgelyo.